Soomaali haddaynu nahay ama Islaamba haddaynu nahay, dhulkan gaaladaynu joogno, maalin walba waxaa la qaataa caruur baa hooyo laga qaataa, hooyaa ilmaheedi laga qaatay.
100 mar aa idiin sheegay, naagaha ilmaha laga qaato markas oo sheega waxaa dhahaa, "Stay away from," because maxkamad ma aadin the reason.
Muuqaalkan ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafayba ee social media aada u qabsaday gudaha Soomaalida. Muuqaalkan ama wiilka yar halkaas idin kaaga muuqda waxa uu markaasi yahay, wiilkan horta waa wiil Soomaaliyeed, balse hooyadii dhashay waxaa lagu magacaabaa Queen Qaawan. Dadkii marka fariimo ad adagay u dirayaan. Marka hore halkan waxaan kuula wadaagi rabaa laba muuqaal, labadaas muuqaal oo kale ah arinka Queen Qaawan wiilkeedii sababta looga qaatay iyo qaabka uu uga baxay. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya fanaaniinta Somaliland hadda ku sugan, Saalax Sanaag iyo Cali Saki, oo micnaha aada usii qabsanaya social media. Haddaba waxaa laleeyahay Cali Saki iyo Saalax Sanaag ayaa dagaalkoodii aada usii xoogeysanaya. Maxaa keenayo? Maxayse isku dagaaleen? Waayahay, inta aan dagaalka Cali Saalax Sanaag iyo Cali Saki aan guda gelin, waxaanu ka hadlaynaa muuqaalkan aadka u murugada badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed amaba qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadlo maanta uu hadalhayn muuqaalkan dhankiisa ka yahay. Haddaba wiilkani waa saxantihiin horta sida hore. Marka hore waxaa dhashay Queen Qaawan, laakiinse wiilkani ogow hadda waxa uu ku sugan yahay UK. Qofka korsanayana waa qof markaasiiba caddaan ah, laakiin ma odhan karno gaalna wuu yahay, muslimna wuu yahay, ma odhan karno. Waxaa weeye kuma dambaabi karno. Laakiinse wiilka dadkii markay wada arkeen muuqaalkani waxay ka yidhaahdeen: "Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Gabdhaha maanta qurbaha joogo waa maaragtay caruurtoodii waa ay dayaceen." Queen Qaawan way soo hadashay. Waa sax bay tiri, wiilka idiin muuqdo waa wiilkaygii, isaga ilaa 4 sanaa korinaya aniga, laakiinse waxaan ka cabsaday tiri inaa hooyo wanaagsan markaasiiba maaragtay noloshiisa aan kafaala qaadi waayo. Waxaan ka cabsaday inaan maanta isaga noloshiisiiba aan kafaala qaadi waayo, micnaha maanta nolol aan sii waayo wiilkaygii. Haddaba dadkii ayaa markaasiiba hadallada Queen Qaawan iyo maaragtay warbixin ka bixiyey. Bal muuqaalkoo faahfaahsan ila daabo qaabka wiilka looga qaatay iyo sababta ay ku bixisay, maxaa ka dambeeyey inay qof caddaan siiso wiilkeedii. Bal muuqaalkoo faahfaahsan ila daabo. Sidoo kale intaan muuqaalkani daawanin, aan hal mar laba arrimood ka dhahna dagaalka u dhexeeya Saalax Sanaag iyo Cali Saki. Weli leesma odhan labadan fanaan waa isdagaalayan, macnaha dagaalkooda xitaa mid iska yaryar buu ahaa, laakiinse hadda waxa uu gaaray heer gacanka hadal ah. Waxaanu wada ognahay Saalax Sanaag inuu yahay fanaanka kaliyate ee dagaal aan lagu aqoonin, micnaha maaragtay booq iyo geli jirin, laakiinse hadda waxaanu arkaynaa in dagaalkiiba caadi laga dhiganayo. Bal muuqaalka faahfaahsan ila daawo. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, inaga iloobin muuqaalka la garay, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedihiin nagula wadaag.
Soomaali haddaynu nahay ama Islaamba haddaynu nahay, dhulkan gaaladaynu joogno, maalin walba waxaa la qaataa caruur baa hooyo laga qaataa, hooyaa ilmaheedi laga qaatay oo maqasha hooyaa ilmaheedi laga qaatay. Laakiin ma jirto Soomaali ilma hooyo laga qaatay iyagu sii qaata. Gaaladu waa loo ogol yahay, waa codsan kartaa inaad qaadan karto, aad tiraaho isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, oo aad kaxaysan karto. Laakiin gaaladu way qaadanaysaa, gaalada kuwooda inagu ma qaadanayno, ubadkooda inagu ma qaadanayno, ma muslimiinayno. Ilmahan waxaa dhalay Queen Qaawan, waxaa soo korsaday reer caddaana oo haysta moodharada lagu daray. Waa kaa Soomaalidii o dhan maanta commentiga ugu daadanayaan.
Wiilkan yarka ee meeshaan kaaga muuqdo dabcan waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo horbaxay social media. Soomaali Maxamedna aad arkaysa ayagoo meel kasta ay wareejinayaan. Wiilkan yariiska wuxuu ka mid yahay ilmaha Soomaaliyeed ee lagu haysta sida xoogga ah, dadka gaalada ahna ay naga qaateen. Wiilkan ayaa waxaa laga wata hooyadiis, waxaana soo korsatay cid gaalo oo caddaan ayaa soo korsatay. Ciddaas caddaanka ahna waxa ay ku dartay kambaniyaasha xayeysiiyaan dharka ilmaha. Wiilkan wuxuu kasoo muuqday janaalada janaal ka mid ah ee maaragtay dadkan gaalada ay leeyihiin, asaga oo la socdo gabadhan caddaanka ah ee waddada marayso. Soomaali Maxamedna si u wada yaacaysay ayay commentiga ugu daateen, oo dhiig waa lagu yaqaanaa Soomaaliya, ee waxay taagan yihiin wiilkan waa wiilkayagii ee hana loo soo celiyo. Wiilkan waxaa laga qaatay gabadha loo yaqaano Queen Qaawan, oo cid kasta oo Soomaali ah ay taqaano.
Waa wiilkeedii, waa wiilka laga qaatay. Si commentayaasha lagu soo qorayaba, waa wiilkeedii oo waxaa ka qaadatay gaaladaas ayay ka qaadatay. Waxaana jiraan kumanaan caruur ah ee micnaha Soomaalida laga qaatay, ee gabdho badan oo wada oonaya social media aanan ku aragnay, oo micnaha ilmaan laga qaata aan leenahay. Mala waaye hal cid oo qoys oo Soomaali ah ee micnaha dhahdo wiilkan micnaha laaga Soomaalida ah ee dadkan cadaanka la soo koraya, annagaa ku diina, annagaa ku dhaqana, annagaa ku isra, annagaa korsanayno? Because waa loo ogolay, qof kasta ayaa loo ogolaya inuu apply gareysan karo, uuna xareysan karo, dhigi karo qofka anaa karsanaya, anaa soo korsanaya. Soo cunugan marka wadanka lagu qaatay ma aqaano, Sweden miya, Norway miya, Finland miya, I'm not really too sure meesha tahay. Scandinavian inay tahay ayaan rajeynaya. Marka wiilkan wuxuu kamid yahay wiilasha naga maqan. Soomaali Maxamedna commentiga dhan ayay kuda daadanaysaa. Dabcan haddii wiilkan aan u wada istaagno waqti xaadirkan, waxaa laga yaabaa arrinkiisa meel fiican inaan gaarsiino, annagoona qarashaad uusan naga bixin, only keliya afka naga ka hadleyno, gacmaha nagana wax ka qoreyno. Haddaba wiilkan sidee wax ugu qabanaa? Waa idin salaamayna, commentiga nagula wadaaga. Peace.
Cunugayga waa koriyey ilaa 4 sano intuu ahay. Aniga kangaroo ma ihi. Kangarooga waxaa loogu talagalay meel oo ay alaabta ku qaadato, ma cilmaheeda ku qaadato inay haysato. Mas-uuliyaddana ma qaadi karin, ma qaadi karin ma dhihi karo, laakiin waxaa ka baqay inaan noqon waayo hooyo perfect ah oo fiican oo cunugayga mutaystay.
100 mar idiin sheegay, naagaha ilmaha laga qaato markas oo sheega, waxaa dhahaa stay away from, because maxkamad ma aadin. The reason aan maxkamad u aadin waxaa waay, mataqaana, imagine idinka camal haddaan noqon lahay ninkaasita markaa wacay, mataqaana, xumaan wanaag nagama dhexaynin. Yaa barnevernkka ii wacay, mataqaana? Asiga. Sheekada dhan yaa bilaabay? Asiga. Haddana yaan ku qasbanaaday, mataqaana, cunuga inaan gacanta ka saaro? Asiga. Do you know why? Because haddii oo mataqaana aan ninkaanita la ficiltami lahay, inta maanta joogi lahay? Do you know meeshaa joogi lahay? Waxaa joogi lahay, mataqaanaa, waxay noqon lahayd inaa aniga, mataqaanaa, sometimes, ma aragtaa, you have to stop thinking about yourself. You have to stop, you have to start thinking like, okay, ani maanta qof weyn ahay. Ninkaanito, yes, ma i xumeeyey? Yes. Barnevernkka ma ii wacay? Haa. Asiga, maxaan dhahaa, sheekadaa dhan ma bilaabay? Haa. But remember, haddana haddaa maanta ninkaanito, ma aragtaa, aan la ficiltamo, dee cunugay gaal buu ku dambeynaya, mafahanta? Cunugay gaal buu gacanta u galaya. Cunugayga, mataqaana, gaalu gacanta u galaya. Waxay noqotay, mataqaana, waxaasoo dhan inaan iska hilmaamo oo, ma aragta, as dhahaa qaawani adimaad qof weynaata, ma fahantay? Adduunkan inta wax kugu dhacaya haba yaraatee ma jirto. Balaakiin cunugan inta maanta hadduu gaal gacanta u galo, it gonna be like wax kale, mogtahay? So always, maaragta, a lot of you waa idin arkay, mogtahay, markaa idin dhahaya, maaragta, naadantaada, naadantaada. Like, sometimes you have to think about waxa oo dhacaya, mogtahay? So the day on ninkaasita waxay, maaragtay, it was really so hard for me because egogayga, mataqaanaa, won't let me ninkaasito inaan waco oo dhahaa kaale cunugaaga soo doono, because the end of the day waxa ogaay wuxuu igu suubiyeen, fahantay? Anaa erye ninkaasito, anaa guriga ka saaray, anaa boolis ugu wacay, asoo taabana waxaa dhahay asaa gacano isaaraa dhahay, ma fahantay? I did all that. But laakiin, mataqaanaa, inuu gadaa nimanka Soomaalida san waaye. This is why I hate Somali man, yeah. Gadaal uu ka ficiltamay, just like aa dhahay maku rabo, warqadayda looga qaaday qasab. Wuxuu suubiyey inuu barnevernkka ii waco, uu dhahaa naagtaan ito habeeni maalin waa shaqaysaa, marna iskuul bay joogtaa, habeenkiina banaanka bay joogtaa, cunuga guriga bay uga tagtaa. Dariska ay soo waceen, waxay dhaheen habeen, because gaalada, mataqaanaa, waxyaalaha lagu dacweeyey telefoonka loo soo diray, mataqaana, warqaday ku qoran tahay ficilku uu ka qabay, mataqaana, uu sheekaas ku keenay. So hadda wuxuu geeyey meeshuu rabay inaa istaago, because wuxuu rabay nolosheeda inuu baabiiyo, wuxuu rabay inuu arko anoo hoogayo, wuxuu rabay inuu arko anoo balanbalaya. But at the same time, maxaan ku qasbanaaday, makuu sheegaa, cunugii ninka inaan gacanta ka saaro, because ani qof weynaa ahay, mogta? Adduunka waan ku survive garayn karaa, adduunka, mataqaanaa, meeshaa rabaa mari karaa, because caqliyaa leeyahay. But remember, cunugayga caqli ma lahayn. Cunugayga, maaragta, go-aankiisa gacanteedu ku jira, ma fahantay? Cunugayga go-aankayga gacantiisa, mataqaanaa, go-aankayga ku jira, ma fahantay? So waa ku qasbanay dee ninka inaan wacaan dhawar wax ma ku sheegaa, kaalida cunugaaga soo doono. Okay, uu dhahay, waqtiisi waa nin hadda idin kasoo sheekeynaya. Dee waa siiyey, ma fahantay? Cunuga markaa siiyeyna, faa'iidada ka faa'iidada kuu sheegaya, 50% still waa haystaa, ma fahantay? Cunugayga waddanka lagama saari karo ilaa aniga maxaan dhaha saxeexo. Cunugayga, maxaan dhada, basboor looma qaadi karo ilaa aan aniga saxeexo. Haddii aanan ninkaasito siin lahayn, mataqaanaa, the 50, haddana ninkaasito cunugaas gacanta ka saari lahayn, mataqaanaa, maanta anigana ma arki lahayn, asigana ma arki lahayn.
Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nine dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay? Dhalinyarta reer Comentiland maanta waxa ay raadinayeen hal mar inay arkaan Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo laabta isgelinaya, isla mar ahaantaana iscafiyey oo khilaafkooda dhammeeyey. Maanta sidaad ogeedeen, ninka Cabdijibaar loo yaqaano meherkiisii ayuu ahaa. Meherkaasna waxaa joogay Saalax Sanaag iyo mataqaanaaye Cali Saki iyo dhalinyartii kaloo dhan. Dadka kaloo dhan waa iswada salaamayaan, laabta ayaana iswada gelinayaan, ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qofina waxaa weeye labadii nin ee saaxiibada ahaa tan iyo markii uu fankoodu soo bilaabmay. Runtiina waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo lilaahi ah. Social mediahana waxaa laga arki jiray inay ahaayeen rag adduunka iskugu jecel, ceeshoo milixna isku ah, dhib iyo dheefna wada qaybsada. Balse maanta labadii nin waxaa la arkaa inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Reer Comentiland iyo shacabka taageera labada fanaan waxa ay rabaan in labada nin la heshiisiiyo. Daahagaas iyo fanaaniinta kale ee raggan ka agdhowdhow iyo ragga ugu culculus magaalada Hargeysa arrinkan way dhammeyn laayihiin. Miyay ku jiraan oo waxay wadaan sidii aan labada nin u heshiisiin lahaayeen? Garan maayo. Balse anigu maanta waxaan indhahayga ku arkay labadii nin oo hoolka kala dhuumanaya. Calisaki baa halkaa fadhiya, Saalax Sanaag wuxuu fadhiisanayaa ilaa fayta halkaa meel baa la iskugu imanaya. Calisaki baa arkaysa Saalax Sanaag takaluu ka goynaya. Shacabkiina waxa ay raadinayaan meherkaas fideoyada laga soo duubayo, bal xataa labadii nin oo bal gacanta xataa isa saaraya marnaba la arki maayo. Labadii nin waa kala dhacayaan. Marka halkaa waxaa nooga soo baxday, haddaan reer Comentiland nahay, labadaa nin ee saaxiibada ahaa, ceeshoo milixda isku ahaa, inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Arrinkanna inaad dhammaysaan baan rabnaa, aad dhex gashaan Daahagaasoo abwaan labada nin heshiisiinaya oo waxaad tidhahdaan: "War ilmaada reyaal, saaxiibtinimadiini soo celiya. Adduunkan mataqaanaa waa laba maalin, iscafiya, caloosha iska sii daaya. Waxaanaa isku haysaan garanmayna anugu niyo. War ilmaada reyaal heshiiyo." Wallahi xaalku waa adagiye. Anugu labada nin maanta waxaan arkay inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Waxay isku haystaan garan maayo, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo reer Comentiland ah inay labadaa nin iscafiyaan. Caawa arooska waan aragna labadii nin laabta isgelinaya oo aan waxba isku hayn. Reer Hargeysow, hawshaa gala insha Allah biidnillahi kar aad baa.